Kulan ciyaareedkan xiisaha badan ayaa lagu maamuusayay sanad guurada shanaad ee kasoo wareegatay xilligii dhidibada loo taagay dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo ku-xigeenkiisa, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana qayb ka ahaa kulankan inta uu socday. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha ayaa ugu horeyn sheegay in ciyaaruhu ay yihiin isdhexgalka bulshada, dhallinyaradana looga baahan yahay inay sii kordhiyaan.
Hadday noqoto dhan sports, hadday noqoto dhan mataqaanaa arrimo bulsho, aadan kaaga mahad celinayna annaga haddaan nahay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mudan madaxweyne, waan ku faraxsannahay galabta inaan qabanno laba kooxood oo u ciyaarayso munaasabadda sanad guuradii ee Hirshabeelle. Labada kooxba waa guulaysteen. Waxaan leeyahay labada.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay in kulankan uu yahay mid lagu maamuusayay sanad guurada shanaad ee kasoo wareegatay xilligii dhidibada loo taagay dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhammaanna dhallinyarada ayuu kula dardaarmay inay sii xoojiyaan ciyaaraha.
Isboortigu waa meelaha ugu muhiimsan ee bulshada iska dhex gasho, hadday caafimaad tahay iyo isdhexgalka bulshada hadday tahay, intaba waa meel aad iyo aad u wada muhiima. Waxaan leeyahay dadaalkiinna iyo maaragtay dhiirigelinta dhallinyarada dhiirigelihaysiin bahda isboortiga sii wadaan leeyahay. Waad mahadsantihiin. Insha Allah annagana waxaa naga go'an inaan garab istaagno bahweynta isboortiga, hadday tahay tababarradii, hadday tahay eelaboorradii. Insha Allah mustaqbalka dhowna waxaan rajaynaynaa eelaboorkan asigoo eelaboorrada ugu wanaagsan ka mid aan rajaynaynaa inaan isugu imaan doonno Ilaahay idinkiis. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaad sanad guuradii maanta cayaartaas quruxda badan aad soo bandhigteen. Labada kooxoodna hambalyaan leeyahay.
5 sano ayaa laga joogaa xilligii dhidibada loo aasay dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay soo mareen ilaa iyo saddex madaxweyne, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaabena uu yahay madaxweynihii saddexaad. Waxaana xilligan deegaano dhowr ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle ka soconaya horumarro kala duwan oo ay sameynayaan. Cumar Guxurbaynta City, magaalada Jowhar.